Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Abubakar Maxamed Yalcow. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa maanta inaan istusno wax yar oo ku saabsiisan qaabkee ama sidee links loogu soo daraa YouTube channel. YouTube channelka markuu YouTube-kaaga qof kale uu soo kiciyo oo gudaha uu soo galo, wuxuu arki doonaa sida halka kaga muuqata: home, videos, playlists, community, channels iyo about. Aboutka marka qofka ugu dhifto, aboutka waxa weeye wax channelkan ku saabsiisan ee halkaa ku jira. Kaba soo qaad descriptionkii, qofkaas xilliga uu soo galay ama uu channelkan abuuray, number of viewska daawaday, intii yihiin tirada, iyo links. Links marka waxaa weeye, kaba soo qabo, hadalkan waxaa igu jira Telegram, WhatsApp, Facebook, Primary Level, secondary level. Shantaa linka ay igu jirta, shantaas inuu ogol yahay. Haddii hadda kaba soo qabo, qofkan wuxuu bil inuu kula soo xiriiro. Marka inuu kula soo xiriiro ayuu rabaa, nambarkaagana muu yaqaan. Haddii uu soo galo YouTube channelkaaga, qaybta aboutka haddii uu soo galo uu hoos u soo socdo, wuxuu arki doonaa links. Linkkaas marka haddii halkaa Telegramka oo kale haddii uu ku dhufto, wuxuu toos u furmi doonaa ama u geyi doonaa Telegramkaaga ayuu ku xiri doonaa. Kaba soo qabo haddii haddaan ku dhufto Telegram, haddii aan ku dhufto, waa kan arkaysa Abubakar Ilaxo, Telegramkii waa kan. Marka qofku wuxuu leeyahay send message, u dir message. Haddii aan kan xiro marka haddana aan soo furo WhatsApp oo kale, WhatsAppkaasna waa kan. WhatsAppka markuu qof saa ugu dhifto, wuxuu hore u geyn doonaa WhatsAppkii, kadibna wuxuu dhihi doonaa "continue to chat", oo sidaa ayuu ku geli doonaa WhatsAppka asigana. Si lamida haddii uu ku dhifto Facebook, waa isna sidoo kale, wuxuu geyn doonaa profileka qofka iskale ama uu rabo inuu wax ka weydiiyo ama uu ayuu geyn doonaa. Waa kay sidaas oo kale. Marka waa profilekii iyo sidaas u geyn doonaa. Marka qaabkee marka loogu soo daraa? Haddii primary level, secondary level kaniskan waa YouTube kun keliya ayay ku dhex jiraan, balse waa playlistiska casharada gooni ugu diyaarsan yihiin qaybta secondary, qaybta primary. Waxaa rabaa marka sidee marka qaabkee ayaa lagu soo daraa? Marka haddii aad sidaa usoo gasho, waxaan ku rahdaa YouTube channelkaaga, waxaad tegi doontaa qaybtaas ku qoran tahay customize channel. Halkaas ayaad ku dhifan doontaa. Markii aad ku dhifato, sida tan ayuu kugu soo bixi doonaa. Markuu sida tan kugu soo baxo channel customizationka, waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay basic information. Basic information markaad tagto kadib, halka arkaysa waa channel name, magaca channelka, iyo descriptionka, ama qofku waxa uu channelka uga hadlaya oo kale inuu halkaa kusoo qorto waa ka. Hoos markaa u socno, waxaa arkaynaa add language. Haddaad doonto ku darsan kartaa, dhib ma laha. Channel URL waa maxaan ku linkiga ama URL-ka channelkaaga uu leeyahay oo YouTube-ka uu sameeyay, waa halkaas ku diyaarsan yahay. Balse links kale adigu aad samaysan karto waa kuwa. Halka markaad imaado, waxaad arkaysaa links, waxaa ku qoran links. Marka add links to sites you want to share with your viewers. Marka linka sida hadda shan xaba ayaa ii diyaarsan, balse halkaa hoose aad ka dooran kartaa. Halkaa hoose waxaa ku qoran links on banner inta yihiin. Halkaas baa furaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa waxaan rabaa laba link ama saddex ama afar ama shan, intaa doonto. Markaad shan ku dhifato, shantiiba ku saari. Markaad ku dhifato saddex, saddexdiiba ku saari. Marka sidaas oo kale. Marka halka markaad joogto, halkan waxaa ku qoran Telegram. Inta waxaad gelinaysaa link title, titleka aad macnaha linkiga aad meesha gelinayso, linkiga yaa iskale, yaa iskale Telegram, WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok, waxa iskale ayaa halkaa ku qoraysaa. Hadda linkan hore URL-kan waxaa iskale Telegram. Marka Telegramka halkaas ay ku qoriyaa. Hadda marka qof Telegram soo ku dhufanaya, linkiga ma arkayo, balse Telegram ayuu ku dhufanaya. Sidoo kale WhatsAppkii ayuu ku dhufanaya, kadib waxaa toos u furmi WhatsAppkii, Facebook saas oo kale. Marka qofku waa inuu marka hore linkiga diyaarsadaa, ama Telegramka linkiga inuu diyaarsadaa, WhatsAppka sidoo kale linkiga waa inuu diyaarsadaa, Facebooka ama Instagramka ama mid kasta uu doonayo. Markuu soo diyaarsada linkiga kadib ayuu halkaa kusoo dhifan doonaa. Markuu kusoo dhifto kadib, qaybtan URL-ka ayuu furaya. Markuu furana, wuu ku paste garaynaya. Maalinkii waad soo copy garanaysaa, qaybtan URL-ka aad rabtad ku paste garanaysaa. Halka hore waxaad ku qoraysaa magaca linkiga aad halka ku paste garanaysa yaa iskale, kan iskale ama waxaan ku radaa Telegram ama WhatsApp ama Facebook yahay, ayaa halkaasi ku qori doontaa. Marka qaybta saas waa sida aad ugu soo darsan karto links. Kadib markaad halkaas sidaa kusoo darto, waxaad dhihi doontaa publish. Haddaad doorato view channel, wuxuu kutusi doonaa qaabka hadhowda uu muuqan doono, laakiin hadda waxaad oranaysaa si uu toos ku publish gareeyo ama uu ansixiyo publish. Markaad publish aad doorto kadib, waa changes published, go to channel. Channelka dib ugu laabay kuleeyahay, waa la publish gareey. Haddii markaa aan channel dib ugu soo laabano, adiga haddana waxba kama bedelin, balse adiga wuxuu kuu soo qori doonaa intii aad ku daratay, intii links aad ku daratay ayuu halkaa kuusoo dhigi doonaa insha Allah. Marka qaabkaas waa qaabka aad ugu soo darsan karto, waxaan ku ihahdaa, links channel YouTube channelkada. Haddaba intaasaan kusoo gababeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.